بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه وتابعيه، أما بعد. Waxaan ku jirnay aakhirka kitaabkii Alqawaacid Almuthla fi Sifaat Illahi wa Asmaa'ihi Alxusna, masalada ah xukmu ahli ta'wiil, dadka ta'wiilka ku dhacay xukunkooda, oo markaas aan soo qaadanay in shuruud iyo mawaanic loo fiirinayo ahlu ta'wiilkaas oo dhan aan la wada gaalaysiinayn, inay ka mid yihiin dadka ahlu ta'wiilka ah dad ijtihaaday oo cilmi leh, haddana dadaalay, laakiin dadaalkii la qaldamay, xaqna raadinayay, oo markaasi loo cudurdaarayo ee aan loo tiirinaynin macsiyo iyo kufri midna. Sidoo kale inay ka mid yihiin kuwo xaqii aan raadinin, haddana hawadooda ka hadlay oo hawadooda raacay ama tacasubay oo baatil u tacasubay, iyagaasna inay ahlulbidac yihiin iyo ahlulmacaasi. Sidoo kale inay jiraan kuwo xaqii fahmay haddana ka leexday, kuwaasna wixii ay ku dhaceen hadday gaalnimo yihiin, gaalnimo gaarsiisan yihiin, lagu gaalaysiinayo oo cudurdaar aanay lahayn. Marka waxaan soo marnay shuruudii iyo mawaanic laga fiirinayay oo ay ka mid ahaayeen shuruudii cilmiga, maanica kasoo horjeedana uu yahay jahliga, oo ay ka mid ahay shuruudii qasdiga, maanica kasoo horjeedana uu yahay wixii qasdi aan ahayn, sida khata gafka oo kale, amase qofku maskaxdiisu inay xirantay oo kale iyo waxa lamidka ah, oo ku tusinaya inaan qofkani waxaan si ulakas iyo ulakac ah una u oran. Markaa kadib sheekh wuxuu soo naqliyey aqwaal alimaam Ibnu Taymiya, sababtoo ah Ibnu Taymiya nin caqiidada heer sare ka joogana waa yahay oo xaqiijiyey masaa-ishaasi, in ayaga aada ula dooday oo madhabkooda caddeeyeyna waa yahay, oo axkaamta ay kala qaadanayaan garanaya. Marka aqwaalshiisa qeyb ka mid uu soo sardiyey. Aakhirka waxaan maraynay aan dul istaagay meeshu sheekhu yiri: wakuntu daa'iman udakiru alxadiid aladi fi saxiixayni fi rajul aladi qaal. Xadiidkaasaan dul maraynay. Aqwaasha sheekhu ka soo qaatay waa aqwaal isku eg eg oo uu meelo kala duwan ku yiri. Marka sheekh si uu u caddeeyo arrintaasi, aad u caddeeyo, ayuu aqwaal badan kasoo sardiyey sheekha uu kasoo raray, oo kuwa kamid ah soo socda aad iyo aad u cadcad yihiin, insha Allah saan dul istaagi doono. Sheekhu wuxuu yidhi: wakuntu waxaan ahaa anigu Ibnu Taymiya haddaan ahay, daa'iman, yani mar waliba, udakiru alxadiida, mid dadka, ama adkuru alxadiida, mid sheega xadiidkii, alladii kaasoo fi saxiixayni, saxiixeynka ku sugnaa, Bukhaari iyo Muslim, ayaan ku celceli jiray, kaasoo fi rajuli, ninkii ku soo arooray, alladii kaasoo qaala yidhi: idaa ana midtu, haddii aan dhinto anigu, fa axriquunii, iguba, iguba uu yidhi haddii aan dhinto. Thuma asxaquunii, kadibna wuxuu yidhi shiida, wixii jajabiya, burburiya. Thuma daruunii fi lyammi, kadibna waxaad igu tuurtaan, igu firdhidaan badda, igu firdhiya badda, sidaas igu yaaciya. Markii wixii inta gubtaan aad jajabisaan, badda saas ugu firdhiya. Fa wallaahi, ilaahayaan ku dhaartay, lain qadara allaahu, haddii Ilaahay awoodo, calaya aniga, layucadibunii, waa i cadaabaya, cadaaban, cadaab, maa cadabahu axadan, qof uuna caabudin uuna cadaabin, min alcaalamiina, caalamka ka mid ah. Ilaahay haddii uu awoodo inuu isoo celiyo oo uu nafta igu soo celiyo, walle wuxuu i cadaabi doonaa cadaab aad iyo aad u daran. Marka wuxuu yidhi saynan u suuro gelin midaasi, inta i gubtaan oo i burburisaan, waxaad samaydaan badda igu firdhiya si lafahaygii u kala tagaan iyo maarata hilibkaygii. Fawallaahi, ilaahan ku dhaartay, lain qadara allaahu calaya, haddii Ilaahay awoodo i awoodo, layucadibunii, waa i cadaabayaa, cadaaban, cadaab, maa cadabahu, uuna cadaabin, axada min alcaalamiin, qof dadka ka mid ah, caalamkao dhan ka mid ah. Macnaha dembigaygu waa weyn yahu leeyahay, macaasidaydu waa fara badan tahay. Marka waxaan uga baxsan karaa cadaabka Ilaahay qaab Ilaahay uunan awoodin inuu ii soo celiyo in la ii sameeyo. Fafacaluu bihi, waxay ku sameeyeen isaga, daalika, arrintaas ayay ku sameeyeen.
Faqaala Allahu, markaasuu Ilaahay ku yidhi kadib markii uu soo saaro soo celiyey: maa xamalaka calaa maa facalta? Maxaa kugu xambaaray waxaan aad ku dhaqaaqday, shaqadan aad samayday? Maxaa kugu xambaaray inaad tirahdid hala igubo, kadibna budaha laga dhigo, kadibna ha la firdhiyo, baddana ha lagu firdhiyo? Maxaa kugu xambaaray? Qaala wuxuu yidhi: khashiyatuka, cabsi aan kaa cabsanaayo ayaa igu xambaartay arrintaasi. Marka wuxuu ku yidhi, wuxuu faqafara lahu, markaasuu u dhaafay. Ilaahay dembigiisii waa u dhaafay qofkaas, ninkaas waa u dembi dhaafay. Xadiidkaasaan sheekhu sheegi jiruu yidhi, waana Bukhaari Muslim ku sugan yahay. Sheekhu marka wuxuu yidhi: fahada ninkani rajulu nin weeyaan shaka fii qudrati illaahi, Ilaahay awooddiisa ka shakiyey weeyaan, oo maba aaminsanayn markaas inuu Ilaahay soo saari karo hadduu heerkan gaarsiiyo, heerkan haddii uu gaaro sidaas loo burburiyo oo lakala firdhiyo inuu soo celi karo ma aaminsanayn. Wa fii icaadatihi, iyo Ilaahay soo celintiisa, idaa duriya, haddii la firdhiyo la buubiyo, haddii la buubiyo lafihiisa in la soo celi karo ka shakisnaa. Bal iskaba dhaafa, ictiqada, wuxuu caqiideeyey annahu laa yucaad, inaan la soo celinayn ayuu caqiideeyey ninkan. Wa hada kufrun biitifaaqi almuslimiin, taasna gaalnimo weeye yiri, muslimiintana waa isku waafaqsan yihiin. Laakiin wuxuu yidhi kaana jaahilan, wuxuu ahaa qof jaahilahoo laa yaclamu dalika, arrintaas aan ogeyn inuu Ilaahay awoodo maba ogeynba. Wa kaana mu'minan, haddana wuxuu ahaa qof iimaan leh oo yakhaafu Allaha, Ilaahay ka cabsanaayo an yucaaqibahu, inuu ciqaabo, fagafara lahu bidalika, markaasuu intaas ugu dhaafay, iimaankiisaas ayaa lagu dhaafay. Marka ninkan xaaladiisu waxay ahayd uu leeyahay iimaan waa ku jiray oo nin Ilaahay rumaysan uu ahaa oo ciqaabkiisa ka cabsanaayo, haddana ishkaalka haysatay waxa weeyaan wuxuu aaminsanaa awoodda Ilaahay inay xadadan tahay oo xad ay leedahay, oo markaasi haddii sidaanoo kale loo galo uunan awoodin inuu soo celiyo. Markaasuu wuxuu ku dhintay inaan la soo celi doonin. Sheekhu marka wuxuu yidhi jaahilu laakiin ahaa, oo arrintaas jaahilu ka ahaa, awoodda Ilaahay oo jaahil ka ahaa. Marka mu'minna waa ahaa, iimaankiisiyaa loogu dhaafay. Marka sheekhu wuxuu yidhi: walmuta'awilu, kan wax ta'wiiliyey oo hadda aan ka hadlaynay oo ka mida min ahli lijtihaadi, dadka ijtihaadka gaaray, culimada waaweyn dadka ah, haddana wax ta'wiiliyeen oo qaladka ku dhaceen, oo alxariisi haddana ku dadaalaya calaa mutaabacati arasuuli, inuu rasuulkii raaco, laakiin qaldamay, ayaa awlaa ku habboon bilmaqfirati, in loo dembi dhaafo, min mithli haada, ninkanoo kale uga habboon. Ninkaan nin iska caamiyuhu ahaa, nin iska macaasi badanuu ahaa, haddana cabsidii Ilaahay iyo iimaankiisa ayaa jaahilnimadiisii loogu dhaafay, wuxuu ka jaahil ahaa loogu dhaafay uu ku qaldamay. Sheekhu marka wuxuu leeyahay waxaa kaga habboon in loo dembi dhaafo arrintaas qofka mu'awilka ah oo ka mida ahlu ijtihaadka, culimmada waaweyn oo ku qaldantay ijtihaadka oo dadaalaysay oo doonayday inay nabiga waafaqdo iyo xaqii inay raadido iyo inay Ilaahay nasahdo, kuwaasaa ka mudan in loo dembi dhaafo ninkan kaga mudan. Marka qaladkii ay galeen nimankaasi oo ta'wiilka ah, hadday xaqdoon ahaayeen, waxaa laga yaabaa in sidaas loogu dhaafo. Sheekhu marka wuxuu leeyahay xadiidkaasaan soo daliishan jiray, kadibna sidaasaan uu oran jiray inuu yidhaahdo ninkan waxaa kaga mudan in loo dembi dhaafo dadka ahlu ijtihaadka ah oo dadaalay laakiin qaladka uu ka dhacay oo caqiidadii ka qaldantay meelaha qaar. Sheekhu markuu intaas hadalkiisa gabagabeeyey qaybtaasi, Ibnu Cuthaymiin wuxuu yidhi: wabihaada, intaas waxaan ayaa culima lagu ogaaday alfarqu, farqiga u dhexeeya bayna alqowli waalqaa'il, qoraahda iyo qofkii yiri, iyo wa bayna alficli waalfaacil, ficilka iyo axadkii sameeyey in farqi u dhexeeyo. Oo siduu ugu dhexeeyaa? Falaysa ma ahaanin kullu qowlin, qoraah waliba, aw ficlin ama ficil waliba, yakuunu inuu noqonayo oo yakuunu ah fisqan, faasiqnimo, aw kufran ama gaalnimo ah, ma ahaanin yuxkamu in lagu xukumayo calaa qaa'ilihi, kii yiri, aw faacilihi ama kii sameeyey, bidaalika, gaalnimadaas in lagu xukumayo ma aha. Qof waliba oo ku dhawaaqay oraah gaalnimo ah horay gaal ka noqon maayo. Qof waliba oo sameeyey ficil gaalnimo ahna horay ka gaaloobi maayo. Marka farqiga wuxuu u dhexeeyaa ficilkan gaalnimada ah iyo ahadkii ku dhawaaqay. Ficilka iyo faacilka farqi baa u dhexeeya, qowlka iyo qaa'ilkana farqi baa u dhexeeya. Oo qowlka soo gaalnimo ah oo kitaabkii sunnada Ku sugnaaday inuu gaalnimo yahay ayaan qof waliboo yidhaahdaa ku gaaloobayn. Ee loola jeedaa dadka qaar oo shuruuddii laga helay ayaa ku gaaloobaya, qaarka kale oo shuruuddii laga waayana ku gaaloobi maayaan. Qaala Sheikh Alislaam Ibnu Taymiya wuxuu yidhi fii Majmuuci Alfataawa, wuxuu ka yidhi: wa aslu daalika, arrintaas waxaa asal u ah oo loo xujaysanayaa, ana almaqaalata, oraahdii, allatii taasoo hiya kufrun bilkitaabi wasunna, maqaaladaasoo ah ma oraahdaasoo ah mid ku gaaloobaysa kitaabka iyo sunnada iyo walijmaaci, ijmaaca, yuqaalu waxaa la yidhaahdaa hiya kufrun, iyadu waa gaalnimo, qowlan oraha ahaan gaalnimay u tahay. Haddii ficilkan ama qowlkan haddii kitaabkii sunnada iyo ijmaacu sheegaan inuu gaalnimo yahay, waa gaalnimaan odhanayna. Sheekhu marka wuxuu yidhi: yudlaqu, waxaa lagu idlaaqayaa, kamaa dallat calaa dalika addalaa'il asharciya, sida daliilku na tusiyey ayaan ku idlaaqaynaa. Waxaan leenahay qowlkaasi waa qowl gaalnimo ah, qofkii sidaa ku dhawaaqahi waa gaaloobay aan leenahay. Fa ina aliimaana, sababta wuxuu yidhi iimaanka, masaa-isha iimaanka waa min alaxkaami, axkaamtii almutalaqaati laga qaadanaya can illaahi wa rasuulihi, ilaahay iyo rasuulkiisa xukun laga qaato waaye. Ilaahay iyo rasuulkiisa oo keli ah ayaa masaa-isha iimaanka laga qaataa. Laysa daalika, arrintaasi ma ahaanin, mima yaxkumu fiihi annaasu, midda ama wax ka mid ah waxa dadku ay ku xukumaan, bidunuunihim, malahooda, iyo wa ahwaa'ihim, hawadooda. Iimaanka masaa-isha ah kitaabkii sunnada lagu laabtaaye, dadka malahooda iyo hawadooda lagama qaato. Walaa yajibu, waajibna ma ahaanin, waajibna ma ahan, an yuxkama, in lagu xukumo, fii kulli shaksin, qof waliba oo qaala yidhaahda daalika, oraahdaas kufriga ah, biannahu kaafirun, inuu isagu gaaloobay laguma xukumaayo. Oraahdaas kufriga ah oo kitaabka iyo sunnadii ijmaacu sheegeen inay kufri tahay, qof waliba ku dhawaaqay lagu xukumi maayo inuu kaafir yahay, xataa yahbuta, ilaa ay sugnaato, fii xaqihi, isagaas xaq ahaantiisa, isagaas qofkaa shaksi ahaantiisa ilaa ay ku sugnaato shuruudu takfiir, shuruudii wax lagu gaalaysiinayay, watantafi mawaanicuhu, lagana waayo mawaanicdii shuruuddaa kasoo horjeeday. Mithla man qaala, sid tusaale waxa uu yidhi qofkii yidhaahda ina alkhamra aw alriba xalaal, khamradu waa xalaal ama ribadu waa xalaal qofkii yidhaahda. Wuxuuna arrintaas u yidhi liqurbi cahdihi bilislaami, sababtoo islaamku ku cusub yahay. Marka isagu qofkaas hadda soo islaamay masaa-isha tafaasiisha maba yaqaanba, khamro iyo ribo iyo waxaas ma fahmaaye, ilaahay ma jiraa mise ma jiro ayuu kasoo halkaasuu ka yimid, iyo Nebi Maxamedaa lasoo diray halkaasuu ka yimid, oo masaa-ishaas waaweynu ayuu ka hadlayaa. Ilaahay in la rumeeyo, rasuul inuu soo dirsa in la rumeeyo, qur-aankani in ilaahay soo dhiibay in la rumeeyo, meeshaasuu ka hadlaya. Laakiin tafaasiishaas ribada iyo maxaan ku idhaha khamrada iyo waxba kama yaqaan in xaaraan tahay. Markaasuu wuxuu odhanayaa ina alkhamra xalaal, khamradii waa xalaal, aw riba xalaal uu leeyahay. Arrintaasna waxaa ku xambaartay liqurbi cahdihi bilislaam, sababtoo islaamku ku cusub yahay, aw linushuu'ihi, ama wuxuu kusoo koray, fii baadiyatin baciida, baadiye fog ayuu kusoo koray, aw samica kalaaman ankarahu, ama wuxuu maqlay hadal uu inkiray, walam yactaqid, mana caqiideyn, annahu min alqur'aani alkariim, inuu qur'aan ka mid yahay. Aayad qur'aanoo la fasiraayo, aayad qur'aan macnaheedu maqlay, suu yidhi waxaas waxba kama jiraan, mabana oga inay qur'aanka ka mid tahay. Walaa annahu min axaadiisi rasuulillahi sal lla alay slam, ama ma oga in axaadiis nabiga ka mid tahay. Markaasuu xadiis beeniyey oo yidhi waxaas waxba kama jiraan, isagoo ogeyn inuu xadiis yahay. Kamaa kaana bacdu salafi, sida salafka qayb ka mid a ay ahaayeen, yunkiru ashyaa, ashyaada qaar kuwa inkira, macnaha salafkiyaa laga helay axaadiista qaar kuwa inkireen oo yidhahdeen waxaas waxba kama jiraan, laakiin dib markay ka ogaadeen rumeeyeen inuu xadiis yahay waxaani. Xataa yahbuta cindahu, ilaa ay ka sugnaato, ana nabiya sal ly slam qaalaha, inuu nabigu yiri, ilaa an qaala, ilaa uu Ibnu Taymiya ka yidhi: fa ina haaulaa'i laa yukafaruun, dadkaasoo kale ma la gaalaysiinayo, xataa taquuma calayhim alxujatu, ilaa xujadii ay ku qumto oo ku ooganto, birisaalati, xujadii risaalada lagu soo dhiibay, risaalada kitaabkii sunnada lasoo dhiibay, ilaa ay xujadaasi ku qumto ma la gaalaysiinayo. Kama qaala Allahu tacaala, sida Ilaahay yidhi: lianlaa yakuuna linnaasi, dadka siyaynan ugu ahaanin, cala Allahi, ilaahay dushiisa, xujatun, xujo oo bacda rusuli, rususha marka lasoo diray kadib ah. Marka aayaddan waxay sheegtay qofka dadka waxaa xujada lagu caddeeyey oo kitaabkii sunnada lagu soo dejiyey inaan xujo u harin markii rusushii lasoo diray kadib, inayna xujo u harin. Laakiin qofkii risaaladu aynan soo gaarin dee xuju haystaa waayo, macnaheedu xujo ayuu haystaa qofkaas aan lagu gaalaysii karin.
Waqad cafa Allahu, Ilaahay waa cafiyey, lihadihi lummati, ummaddan wuxuu ka cafiyey, can alkhata'i, gafka, iyo wanisyaani, hilmaanka. Wixii ay hilmaamaan Ilaahay waa ka cafiyey iyo wixii ay ku gafaan. Marka qofku hadduunan cilmi u lahayn shayga ee uu sameeyo, waa mujarad gaf weeyaan. Marka gafkaasina Ilaahay waa u dhaafay. Adigu markaa ku gaalaysiinin wax uu ku gafay oo uu ku qaldamay. Goormaan gaalaysiinaynaa? Markii shuruuddii laga helo, ay ka mid tahay inuu og yahay waxaan inay lagu gaaloobo, gaalnimo ay tahay, ay qalad tahay. Sheekhu wuxuu yidhi: wabihada culima, arrintaa waxaa lagu ogaaday intii ku socdin rabaa hadda aan soo marnay, ana almaqaalata, oraahda, iyo awil ficlata, ama ficilka, qad takuunu kufran aw fisqan, gaalnimo amase fisqiya noqon kartaa. Oraahdu gaalnimay noqon kartaa. Walaa yalzamu, kana dhalan maayo, min dalika, arrintaas, an yakuuna alqaa'imu biha, qofkii arrintaas sameeyey inuu noqdo kaafiran, gaal, aw faasiqan, ama mid faasiq ah. Waxaa sidaas aan u leenahay ima liintifaa'i shardi takfiiri aw tafsiiq, ama waxaa la waayey shardigii, macnaha waxaa meesha ka bixi waaye oo meesha haa, ima liintifaa'i, waxaa meesha ka baxay shardu takfiiri aw tafsiiq, shardigii lagu gaalaysii lahaa ama lagu faasiqayn lahaa ayaa meesha ka baxay oo la waayey, aw wujuudi maanicin sharciyin, ama maanic kale oo sharciyaha jooga oo yamnacu, diidaya, minhu, isagaas in la gaalaysiiyo diidayaa jira. Waman tabayana lahu alxaqu, laakiin qofkii xaqu u caddaado, fa asara, markaas kadib kusii madax adayga, calaa mukhaalafatihi, khilaafkiisii, tabacan, isagoo raacsan, liictiqaadin kaana yactaqiduhu, caqiide uu hor u aaminsanaa, aw matbuucin kaana yucadimuhu, ama qofu raacsanaa oo uu weynay jiray, aw dunyaa kaana yu'thiruhaa, ama adduunye uu door bidayey, qofkii doorta, fa inahu, isagu, yastaxiqu, wuxuu mudnaanayaa, maa takhtadiihi tilka almukhaalafa, khilaafkaas uu ku dhacay waxa ay keensanaydo oo ah min kufrin, gaalnimo, aw fusuuqin, aw faasiqnimo. Haddii qofkii wixii loo caddeeyo oo xujadii lagu oogo, kadibna uu yidhaahdo: "Maya, aniga shiiqayga warkiisaa jira, anugu wixii hore aan u aaminsanaa a jirta," hadduu yidhaahdo oo intii uu ku adkaysto, dee markaas waxaa ka muuqata qasad kale inuu leeyahay oo xaqdoon aynan ka ahayn oo jaahilnimo aynan ka ahayn, wax kale uu weyneynayo. Marka waa u gaaloobaya markaas haddii ficilku gaalnimo yahay, ama waa faasiqoobaya hadduu ficilku faasiqnimo yahay. Haddaba wuxuu yidhi sheekhu: facala almu'minu, qofka mu'minka waxaa laga rabaa, an yabniya muctaqadahu, inuu caqiidadiisa ku dhiso, wa camalahu, iyo shaqada uu qabanayo, calaa kitaabi illaahi tacaala wa sunnati rasuulih, kitaabka Ilaahay iyo sunnada nabiga inuu ku dhisaa la rabaa caqiidadiisa. Fayajcaluhumaa imaaman, labadoodu imaam ka dhigayaa la raaco, lahu, isaga ayaa, yastadii'u, uu ifsanayaa, binuurihimaa, nuurkooda. Imaaman lahu, imaam asaga uu raaco ku daysado ayuu ka dhiganayaa. Yastadii'u binuurihimaa, nuurkooda ayuu ifsanayaa, wayasiiru calaa minhaajihima, minhaajkooda iyo dariiqoodana waa ku soconaya. Fa ina dalika huwa siraat almustaqiim, kaasaa wuxuu yahay dariiqa toosan, alladii kaasoo amara Allahu, Ilaahay uu faray, bihi, isaga, fii qowlihi tacaala uu ku faray. Ilaahay wuxuu yidhi: wa ana hada siraatii mustaqiiman, kani waa dariiqayga toosan, dariiqayga toosan weeyaan, ee fattabicuuhu, raaca, walaa tattabicuu, ha raacinina, asubula, jidadka kale, fatafaraqa bikum, oo markaasi ay idinkala tagsiido ama idinla kala tagto, can sabiili, jidka Ilaahay idinka tagsiido. Ha raacinina duruqda kale oo markaasi idinka jidka Ilaahay idinka leexido. Dhalikum, midkaas ayuu, wasaakum bihi, Ilaahay idin dardaarmay, lacalakum tattaquun, waxaa mudantihiin inaad Ilaahay ka dhowrsataan oo Ilaahay ka cabsataan. Marka siraat almustaqiimka waxa weeyaan, uu yidhi sheikhu, kitaabka iyo sunnada inaad raacdo oo iyaga imaam ka dhigato. Walyaxdar, ha ka digtoonaado qofku, maa yaslukuhu bacdu nnaasi, meesha ay qaadeen dadka qaarkood ha ka digtoonaado, dariiqa ay qaadeen dadka qaarkood oo ah min kownihi an yabnii muctaqadahu, inuu caqiidadiisa ku dhisaayo, aw camalahu, ama camalkiisa, calaa madhabin mucayan, hal madhab oo isaga u gaar ah, madhab madaahibta ka mid ah amase isaga u gaar ayuu ku dhegsanayaa. Fa idaa ra'aa, haddii uu arka, nusuus alkitaabi wasunna, kitaabka iyo sunnada nusuustoodu, calaa khilaafihi, isaga inay khilaafsan yihiin, xaawala, wuxuu isku dayaa, sarfa hadihi nusuus, inuu nusuustan leexiyo, ilaa maa yuwaafiqu dalika almadhab, wax madhabkaas waafaqaayo inuu ku fasiro isku dayaa, isagoo qaadaya, calaa wujuuhin, duruq, mutacasifatin, oo qardajeex ah, duruq qar iska tuur ah isagoo qaadayo oon waxba ka jirin ayuu leexinayaa. Fayajcalu alkitaaba wasunnata taabicayni, wuxuu ka dhigayaa kitaabkii iyo sunnadii kuwo ay Kuwa iyagu wax raacayuu ka dhigayaa. Laa matbuucayni, kuwa iyaga la raacaya ma ahan. Kitaabkii iyo sunnadii wuxuu ka dhigay kuwa wax raacayo la hogaaminayo. Wamaa siwaahumaa, wixii kitaabkii sunnada ka soo harayna wuxuu ka dhigtay imaaman, kuwa lagu daysado, laa taabican, ma ahan kuwo iyagu wax raacayo. Wixii la rabay inay taabic noqdaan ayuu ka dhigayaa imaam lagu daysado. Wa haadihi midaani waa dariiqun min duruqi asxaabi alhawaa, dadka asxaabu hawada ah oo hawadooda diin ka dhigta dariiqay qaadeen weeyaan. Laa atbaaca alhuda, ma ahanuu yidhi qolada hanuunka raacday dariiqooda. Waqad dama Allahu, Ilaahay waa dhaleeceeyey, haadihi ariiq, dariiqan, fii qowlihi ayuu ku dhaleeceeyey, uu yidhi Ilaahay: walow ittabaca alxaqu, xaqu haddii uu raaci lahaa, ahwaa'ahum, hawadooda, oo xaqu matbuuc noqon lahaa, xaqu noqon lahaa taabic hawadooda raaca, lafasadat asamaawaatu waalardu waman fiihin, waxa fasaadi lahaa samooyinka iyo dhulalka iyo waxa ku jira oo dhan. Haddii hawadooda la raaci lahaa oo xaqu hawadooda uu waafaqi lahaa, sida iyagu ka dhigayaan hadda kitaabkii sunnada markana khilaafaan waa leexinaynaaho hawadeenaan waafajinaynaa ay leeyihiin, hadday sidaas ahaan lahayd samooyinka iyo dhulalku waa fasaadi lahaayeen. Sababtoo ah samooyinkan iyo dhulalkan xaq ayaa lagu taliyaa oo Ilaaha u taliya, ee dadka hawadooda uma tali karto. Dadka hawadooda dulmi iyo jahli iyo aqoon darri iyo xadgudubaa ka buuxa. Marka Ilaahay isagaa u taliya samooyinka iyo dhulalka inta u dhaxayda. Haddii qof la dhihi lahaa adigu u tali, xaquna waa wixii adigu aad aaminsan tahay, waa fasaadi lahaayeen. Marka Ilahay wuxuu yidhi: bal aataynaahum bidikrihim, waxaan ula nimid dikrigoodii iyo wax sharaf u aho ayaga sare u qaadayaan u keennay, fahum can dikrihim mucriduun, laakiin ayagu waa ka jeesteen dikrigaas, waa ka jeesteen Qur'aanka oo wanaag iyo sharaf u ah oo ayaga wanaajinayaan u keennay, waana ka jeesteen. Waannaadiru fii masaaliki annaasi, qofka fiiriya madaahibta dadku ay qaadeen iyo duruqda ay qaadeen fii hada albaabi, markii caqiidadan lagu jiro, yaraa wuxuu arkayaa alcajab alcujaab, wax la yaab luu qofku arkayaa. Wayacrif wuxuu garanayaa shiddata iftiqaarihi, baahida daran oo uu u qabo, ila allujuu'i ilaa rabbihi, rabbigiis inuu u cararo, fii su'aalihi alhidaayata, fii su'aali alhidaayati, isagoo hanuun weydiisanaya, iyo wathabaati cala alxaqi, iyo in xaqa uu ku sugnaado, iyo walisticaadati min aldalaali, inuu Ilaahay ka magan galo baadi, iyo walinxiraafi, leexasho. Sheikhu wuxuu yidhi qofkii fiiriya caqiidada dadku duruqda ay kala qaadeen iyo qolo waliba meeshay aaday, qofkii fiiriyaahi wuxuu ka kororsanayaa cajiib, cajab iyo layaab, wuxuuna meesha ka faa'iidayaa baahida daran oo uu qabo inuu Ilaahay xaggiisa u cararo oo uu markaas weydiisto hanuun, Ilaahu i hanuuni uu yidhaahdo, iyo wathabaati cala alxaq, Ilaahay inuu xaqa ku sugo inuu weydiisto, walisticaadati min aldalaal, Ilaahay inuu ka magan galo inuu baadiyoobo, iyo walinxiraafi, inuu leexdo. Waa inuu ducadaas badiyaa. Nabiguna sal ly slam waa badi jiray oo ku ducaysan jiray: allaahumma inii as'aluka alhuda waltuqa walcafaafa walqina. Nabigu sal slam saas ku ducaysan jiray. Iyo allahuma raba Jibraa'iil وميكائيل وإسرافيل فاطر السماوات والأرض عالم الغيب والشهادة أنت تحكم بين عبادك فيما كانوا فيه يختلفون اهدني لما اختلف فيه من الحق بإذنك. Wuxuu leeyahay igu hanuuni wixii dadku isku khilaafaan, inaka tahdi man tashaau ilaa siraati mustaqiim, adigaa dadka hanuuniye oo dariiqa toosan ku hanuuniye, kan toosan igu hanuuni ayuu dhihi jiray. Allahuma ini asaluka alhuda, hanuunaan ku weydiisanaya, iyo watuqa, cabsi, walcafaafa walqina, iyo dhowrsasho iyo ghinaa uu qofku ka deeqtoomo keyrkiis. Intaas ku ducaysan jira Nabi sal ly slam iyo wax lamid ah. Waman sa'ala Allaha tacaala, qofkii Ilaahay weydiista, bisidqin, si dhab ah oo run ah, waiftiqaarin ilayhi, iyo baahi uu u qabo, caaliman, isagoo garanaya, biqinaa rabbihi canhu, Ilaahay inuu ka kaaftoomo oo Ilaahay isaga uuna u baahnayn, waiftiqaarihi huwa, iyo isagu inuu u baahan yahay, ilaa rabbihi, rabbigiis, qofka intaas isagoo aaminsan Ilaahay barya, fahuwa xariyun, wuxuu mudan yahay, an yastajiiba Allahu lahu su'lahu, inuu Ilaahay su-aashiisa u ajiibo ayuu mudan yahay. Qofkii Ilaahay ku barya si run ah iyo baahi uu u qabo, ogna Ilaahay inuusa isaga u baahnayn laakiin isagaani Ilaahay u baahan yahay, qofkaas Ilaahay waa ka ajiibaa ducadiisa. Yaquulu Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waidaa sa'alaka, haddii ay ku weydiiyaan, cibaadii, addoommadeyda, canii, xaggayga, oo ay ku weydiiyaan Ilaahay, Fa innii qariibun, anigu mid dhow ayaan ahay, mid dhow aan ahay. Oo muxuu ula jeedaa? Ujiibu dacwata daaci, waxaan ajiibaa midka barya baryihiisa, idaa dacaani, hadduu i baryo. Marka waa ballanqaad Ilaahay uu ballan qaaday axadkii barya oo shuruudii baryaha ka soo baxa inuu Ilaahay u ajiibo. Falyastajiibuu lii, haddaba ha i ajiibeen aniga. Ayaga marka hore ha i ajiibeen oo amarkayga ha qaateen. Ee qof macaasi iyo mukhaalafaad ku jira oo Ilaahay amarkiisa diidan, Ilaahayna ajiibi maayo. Marka ayagu horta marka hore ha toosnaadeen. Falyastajiibuu lii, aniga ha i ajiibeen marka hore. Waliyu'minuu bii, hana i rumeeyeen. Lacallahum, waxay mudan yihiin, yarshuduuna, inay hanuunaan. Marka Allah subxaana wa tacaala shuruudaasu ku xiray, wuxuu leeyahy Ilaahay ha rumeeyaan hana toosnaadeen. Ilaahay ha rumeeyaan, ha toosnaadeen, amarkiisa ha qaateen. Markaas hadday Ilaahay baryaan, Ilaahay waa u dhow yahay, baryahoodu ajiibaa, baryahooda ayuu ajiibaya. Qurbigaasna waxaa laga wadaa waa qurbi iyo dhowaansho ajiibis ah oo axadka warkiisa la maqlaayo lagana jawaabayo, la ajiibayo. Sheekh wuxuu yidhi: fanas'alu Allaha tacaala, Ilaahay waxaan weydiisan, an yajcalanaa, inuu naga yeelo, miman ra'a alxaqa, kuwa xaqii arkay inuu naga dhigo, xaqii inta raadiyey hela, xaqii u arkay xaqan mid dhab ah u arkay, watabacahu, haddana raaca. Kuwa xaqii raadsada oo markaasi markay xaqnimo u bartaan haddana ku dhaqma, Allah naga dhigo. Wara'a albaatila baatilan, baatilkana u arka inuu baatil yahay oo barta baatilka, haddana wajtanabahu, ka dheeraada, naga dhigo. Wa an yajcalanaa, Ilaahay waxaan ka barin inuu naga dhigo, hudaatan, kuwa hanuunsan, muhtadiina, wax hanuuniya, kuwa iyagu hanuunsan haddana wax hanuuniya Allah naga dhigo. Wa sulaxaa'a muslixiin, kuwa iyagu hagaagsan Allah naga dhigo, haddana muslixiina, wax hagaajiya. Sidoo kale wa an laa yaziiqa quluubana, inuusan quluubteenna leexinan Ilaahay ka magan galnay, bacda id hadaana, markuuna hanuuniyo kadib inuusan quluubteenna leexin ayaan Ilaahay ka baryaynaa. Wayahaba lana, inuu noo hibeeyo, minhu, xaggiisa xaalay ka ahaatay, raxmatan, naxariis inuu noo hibeeyo. Inahu huwa alwahaabu, isaga waa midka hibaynta badan. Intaasaan Ilaahay ka barin. Walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, Ilaahay baa mahadsan, caalamku rabbi ah, alladii midkii binicmatihi, nicmadiisa sababteed, tatimu saalixaatu, wanaagyadu ay ku dhammaystirmaan, oo kitaabkan uu ka mid yahay wanaagyadaas. Wasalaatu wasalaamu, salliga Ilaahay oo ah inuu ammaano, iyo salaamta nabadgelyada Ilaahay, calaa nabiyi raxmati, nabiga naxariista lala soo diray dushiisa ha ahaato. Wahaadi lummati, iyo midkii ummadda hanuuninayay oo ku hanuuninaya, ilaa siraati alcasiizi alxamiid, jidkii Allaha casiiska ah, awoodda badan, sharafta badan, alxamiidi, haddana lagu mahadiyo, biidni rabbihim, isagoo ku dheehan idanka Rabbi, oo Ilaahay idankiisu ku hanuuninaya dadka. Wa calaa aalihi, ahalkiisiina sidoo kale ha ahaato, wa asxaabihi, saxaabadiisii, iyo intaas kadib waman tabicahum, kuwii raacay, biixsaani, wanaagna ku raacay iyagaas, ilaa yowmi ddiin, ilaa laga gaaro maalinka qiyaamaha. Sheekh wuxuu yidhi kitaabku wuxuu dhameeyey 15-kii bisha Shawaal ee sanadkii 1404-tii, waa 40 sano ka hor. Sheekh Maxamed Saalix Al Uthaymiin wuxuu kusoo gebangabeeyey sheekhu kitaabka masaladaas muhimka ah oo ah takfiirka shuruuda uu u baahan yahay qof muslimka ana ama ardaygu markuu akhristo caqiidada oo axkaamtaas dhacayda iyo gaalaysiintaasi arko, waa mudan yahay inuu kusoo gebangabeeyo masaa-ishaas oo kale, oo uu kala barto gaalaysiinta waxa mudan iyo waxa kale, suunan u xadgudbin oo una dad muslimiina u gaalaysiin, haddana caqiidadiisa u ilaashado. Intaas kusoo gebangabeeyey. Kadibna wuxuu kusoo dhamaystiray sheikhu dariiqada saxda ah oo sax ay tahay in la maraa inuu yahay kitaabkii sunnada in la raaco, ee qofku uuna samaynin sida ahlu ahwaagu ay sameeyaan oo inay dariiqa iyagu inta jeexdaan kadibna kitaabkii sunnada soo leexiyaan, sidaas inayna ahayn. Sheekh wuxuu kusoo gebangabeeyey qofkii caqiidada dhex gala oo masaa-isha caqiidada dhex galoo fiiriya dadkaasi waxay kala aaminsan yihiin, wax cajiiba inuu arkay. Waana soo aragnay wax badan oo cajiib ah, dad tilmaamihii Ilaahay diidan oo qur-aankii sunnada wax ku cad diidan oo ijmaacaadkii salafka oo dhan diidan, waa soo aragnay iyo wax lamid ah, kuwo kalena waa ku dhiman yihiin. Marka waa arrin cajiiba. Qof markaas waxaad arkaydaa dad muxadisiin waaweyn oo xadiiskii aad wax uga yaqaan ama qur-aankii tafsiirkiisii yaqaana, haddana masaa-ishan ka qaldan yihiin. Taas marka waxay kuu baahinaydaa inaad ducada Ilaahay xaggiisa u cararto oo Ilaahay baryihiisa badido inuu ku hanuuniyo iyo inuu xaqa kugu sugo.
Iyo inuu dalaalka iyo baadida uu kaa badbaadiyo, inaad Ilaahay u barido sidaas. Ducooyinka Nabiga sal ly slam hanuunka uu ku baryi jiray waxaa loola jeeday inaad adigu ku daysato, ee nabigu waa hanuunsanaa sal Allahu alayhi wasalam, adigu inaad uga daysataa loola jeeda inaad ku barido. Kadibna sheekhu wuxuu noogu soo gabagabeeyey ducooyinkaas muhiimka ah uu noogu duceeyey, ayada ayaana ku gaabsanaynaa insha Allahu tacaala. Halkaas kitaabka noogu dhammaaday. Baaraka Allahu fiikum waxsan ilaykum.